Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena isbuuclahay oo ay nooga barateen inaan halkan kaga soo gudbino habeen walbo Jimcaha. Cashirkeena ayaa waxaa alaaba kala socotiin websitekeena xaraf.com iyo sidoo kale pageka aan ku leenahay Facebooka ee Xaraf College. Sidoo kale YouTube-kana cashirkeena waad kala socotiin. Caawa cashirkeena waxaan kusoo qaadanaynaa cashar ay inta badan dadweynahuna soo weydiiyaan, run ahaantiina aan dhihi karno waa cashir muhiim ah, kaasoo ah sida background aan video uga bedeli karo. So waxaa aragnaa inta badan in markii dadka duubayaan heesaha ama kuwa idaacadaha ay meelo stuudiyaal qurux badan iyo beera iyo waxaas la geeyo. So sidee loo sameeyaa? Cashirkaas ayaa caawa waxaan ku eegeynaa clipkeenii jimcoolahay. Cashirkeena waxaa aalaaba in la socodsiiya anigoo ah Yuusuf Sheekh Axmed. Okay, cashirkeena ayaan hore u galaynaa. Markii aad doonaysid in aad video background ka bedeshid, waxaa lagaaga baahan yahay shuruudo dhowr ah ayaa lagaaga baahan yahay in aad buuxisid. Ugu horeyn, waxaa lagaaga baahan yahay programkii aad isticmaali lahayd in aad computerkaaga ku shubatid. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay meesha qofkaasi uu joogo backgroundka ka dambeeya inuu hal color yahay. Tusaale ahaan, markii studioha uu soo fariisto wariyahoo kale, backgroundkiisa dambe oo dhan waxaa laga dhigayaa green, kadibna greenkaas ayaa hadhow la bedelaa, wax alla waxaa rabtaana gashan kartaa. So maxaa lagaaga baahan yahay? In aad backgroundka kaa dambeeya aad green ka dhigtid, ama cadaan ka dhig ama color kale ka dhig, weliba greenka aada u fiican. Greenkana waxaad ku heli kartaa maro yar oo greena soo qaadan kartaa, qeybta dambe oo qofka ku aadan ayaa ku xiraysaa. Markaa maradaas ku xirtid, hadhow waxaa lagu ogolaanaya inaad maradaas iska qaadid, backgroundka aad rabtidna aad soo dhigatid. Hadduu rabo sawir uu noqon karaa backgroundku, hadduu rabona video dhaqdhaqaaqayo, beere iyo waxaas ayuu noqon karaa. Okay, aan marka tallaabooyinkan aan isla raacno. Waxaa lagaaga baahan yahay oo isticmaalaynaa annaga program la yiraahdo PowerDirector ayaa isticmaalaynaa. Programmada la isticmaalo aad ayay u fara badan yihiin. PowerDirector la isticmaali karaa, Camtasia la isticmaali karaa, After Effects la isticmaali karaa iyo programo kaloo aad u fara badan. Laakiin annaga clipkeena caawa waxaan ku qaadanaynaa PowerDirector oo aan ku jarjarayna videoga. Sidoo kale waxaan insha Allahu tacaala idiin ballan qaadaynaa in PowerDirector uusan cashirkan oo keliya ku ekaan dooninin oo part one noqon doono. Cashirada soo socda isbuucyada ina soo aadanna aan sii wadi doono, cashiro muhiim ahna aan ku qaadan doono programkan. So si aad cashiradaas ula socotid, kan caawana ula socotid, waxaa lagaa rabaa in aad internetka geshid browserkaaga, kadibna waxaan soo download garaynaynaa PowerDirector. Si free ayaanu ku helaynaa, 30 maalmood oo free ayaana la siinaa. So Google aad tegaynaa, waxaa ku qoraysaa PowerDirector. PowerDirector waxa uu leeyahay versiono kala duwan. Haddaa fiirsi hadda 13 jira, 12 wuu jiraa, 11 wuu jiraa, laakiin kii ugu dambeeya isticmaalna oo 13 oo soo baxay, isagaa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaas hoose waxaa ku qoran cyberlink.com, kadibna downloads, kadibna PowerDirector. So kanaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib, meesha magacaaga ku qor ama emailkaaga, laazimna maaha, waa optional. Kadibna download ayaa ku dhufanaysaa. Procedurada iyo instructionada ku tusina ayaa raacaysaa, kadibna sidaas ayuu computerkaaga kugu shubaya. Annaga hadda download ku dhufanayno, maxaa yeele hore ayuu inoogu jiray, waa iska xiraynaa. Programkeena ayaa soo kicinaynaa, shaashadu inoo saaran yahay, Cyberlink PowerDirector ayaa soo kicina. Saddexdan option uu ku siinaa oo kale ah full feature iyo easy editor iyo slide show. Annaga waxaan ku dhufanaynaa full feature editor ayaa ku dhufanaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa try now. Buy now waxa waaye waa gado, laakiin annaga 30 ka maalmood trialka ayaan isticmaalaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa try now. Kadib PowerDirectorkeena waa inoo soo furmay, qaabkan ayuu u yaalaa. Waxaan rabnaa inaan shaqadeeni marka galno oo videogeeni aan jarjarno. Intaanan videoga u gelinin, waxaan tusinayaa video oo green background wata, kadibna greenka inta laga bedelay meel qurux badan la geeyay. Bal aan isla fiirino. Kan naga soo dejiyaa. Okay, so videogaas waa isagoo green ah oo color kala wadanin, isagoo oo greenkii laga qaaday oo color loo sameeyo la hagaajiyana ila daawada.
So waxaa arki kartiin in videogii ninkii laga soo qaaday oo backgroundkii greenka ahay dhan la bedelay, kadibna stage qurxoon la keenay. So haddii stageka aad rabta ayaa dooran kartaa. Videogana rabnaa inaan sidaan oo kale u sameyno. Qaabkee loo sameeye? Iska xireynaa, PowerDirectorkeena ayaan ku noqonaynaa. Kadib halkaas ayaan ku dhufanaynaa buttonkaasay ku qoran tahay media room ayaan waxaan ku dhufanaynaa import media. Then waxaan dooranaynaa import media files. Kadib waxaan soo dooranaynaa background, qofkii greenkii ayaan soo dooranaynaa. So asagoo green ah oo backgroundka isku duubtay caadiga ahay ayaa marka kuwaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa open. Halkan ayuu ku imaanayaa isagoo green ah oo backgroundkaagii dambe greenka ahay wato. Waa soo qaadeynaa, kadibna meeshaas hoose ayaan dhigeynaa. Okay, qaybtaas kore waa banaynaynaa, sababto ay tahay backgroundkeena aan rabna inaan saarno ayaa dooran doona, ayaan dhigi doonaa. Haddii aad rabtid xoogaa uu kuu gaabanya inaad dheeraysid, waa qabanaysaa, sidaan ayaa u jiidaysaa meeshaas kore si oo meesha oo space kula ekaado. Kadibna backgroundno badana xataa meeshaan saaran, dooro kaa rabtid. Makanaa rabtaa, daa rabtid makanaa geynaysaa, midkaa rabtid soo dooro. Laakiin annaga midkaan sampleka ku aragna saan u sameyno, waxaan tegaynaa, waa soo gelinaynaa, meeshaasa ku dhufanaa, import filekana soo gashanaa. So studio isticmaalo waa kana ama backgroundkiisii dambe. So backgroundkan ayaa waxaan rabaa inaan ninkaa inta soo qaado, aan greenkaas ka bedelo, kadib meeshaan dhex geeyo. So intaanan marka aan backgroundkan soo qaadin, waxaan sameynaa clipkii aan soo geliyaan qalinka saaraa, kadibna meeshaas ay ku qoran tahay modify ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufta, halkan ayuu keenayaa. Geeskaagan bidix haddaa fiirisid, waxyaabo badan ayaa ku jiro oo ay ka mid tahay chroma key, shadow, reflection, border, flip, 3D setting iyo fades. Laakiin annaga waxaan qaadanaynaa chroma key. Insha Allah kuwaana mid mid ayaan u fiiri doonaa cashiradeena soo socda. Xitaa meeshaan karo motion iyo mask ay ku jiraan, ayaga xataa waxbaan ka qaadan doonaa usbuucyada soo socda, insha Allah. So chroma key meeshaas ku qoran tahay ayaan tick saareynaa, kadibna waa soo furaynaa dhinaca yarka inta ku dhufano. Kadib meeshaan madowga ku qoran yahay agteeda qalinka yaala ayaa inta ku dhufana qalinkeena aan kasoo dhaqaaqaynaa, meeshaan imaanaynaa. Markaan imaano, greenka meel kamida ayaan ku dhufanaynaa. Greenkaaga mar walba waa inuu qurxoonaadaa, uusan lahayn meelo cadcad iyo meelo madow, iyo inta badan inuu greenkusaan yahay ku fiicanta. Soo waa ku dhufano, madow ayay meeshii noqotay. Madow markay noqotay, macnaheedu waxa waye greenkii waa lagaa qaaday ee waxaa rabtid ku bedelo. Laakiin waxaa jirta geesaha yaryarka waxyaaba yaryara nooga jiraanoo cadcadaan iyo green green hadduu ku haro, meelahan ayaa ka wadaysa. Soo kan haddaa wax yar wadid, waa dareemaysiin, wax yar ayuu geesaha kasoo wadaa colorkaaga. Kanna sidoo kale markaasaa xoogoo yar ayuu wax kasoo bedelay, hadhow soo u noqdo shaygaagi shay quruxsan. Kadib markaad samaysid, kadib save ayaa dhehaysaa. Backgroundkii greenka meesha uu ka baxay. Background alla backgroundka rabtid ayaad kor ka saaraysaa, kadibna sidaas ayuu backgroundkaasi u qaadanaa. Soo qaadna backgroundkii kale, kadibna korkaa ka saaraa. Kor markaa ka saaro kadib waa jiidaa, waa la ekaysiinaa. Markii aan la ekaysiiyo kadib, waxaa kaloo laiiga baahan yahay backgroundkaan soo qaatay inaan shaashada la ekaysiiyo sidoo kale. Kadibna aan jiijiido oo ninka position fiican aan geeyo. Markaan ku aadiyo, asagaan dul tagaa oo qofkii, kadibna asaga keliya ii soconaa. Hadda meeshaa rataa geysanaysaa. So mar walba waxaa lagaa rabaa in aad qaabka ugu habboon aa u saari kartid aa u saartid. Kii koraan ku noqonaa, xoogaa yar ayaan rabaa inaan kor u jiido, kadibna soo dhaweeyo. Okay, so hadda haddaa fiirino, movie ku dhufanaa, kadibna kan aad doortay haddaa fiiriyo, meeshaan ku ciyaaraa. So waxaan sameynay greenkaan ka bedelnay, kadibna waxaan keennay meel qurxoon ayaan keennay. Kadib waxaan sameyn karnaa video u bedeli karnaa, video caadi oo taleefonkaaga ku shuban kartaa ka dhigaysaa. Sidee yeelaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa meeshaasay ku qoran tahay produce ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna PowerDirector formatka ugu fiican waa dooranaynaa. Kadibna waxaan computerka u sheegaynaa meesha aan ku save garaynayna datada. Halkaas ayaan dhibcadhibcaha sirarka ku dhufanaynaa, kadibna meeshaa rabtid igu save garay aan dhahaysaa. So desktop aan dhahno tusaale ahaan, magac ayaa ula baxaynaa, maybe waxaan leenahay teacher, kadibna save ayaan dhahaynaa. Kadib waxaa ku dhufanaya meeshaan hoose ku qoran tahay start, si film loogu bedelo ama video programkaaga.
Wuxuu bilaabayaa in uu render gareeyo oo u bedelo video. Waqti yar kadibna film ayuu noqon doonaa, insha Allah. Markii uu dhammeeyo, sidan ayaa kusoo baxaysa. Iska soo deji ama iska xir. Meesha aad ku save garaysata tag. Annaga waxaan ku save garaysana shaashadda, magaca u bixinana wuxuu ahaa tijaabo. Aan soo furno filimkii aan diyaarinay. So haddaa fiirisiin, filimkan ayaa diyaarinay. Booskii greenka oo dhan meesha waa ka saarnay, kadibna stage quruxsan ayaan keennay. So haddaa arki jirteen wariye meel qurux badan fadhiya ama fanaan meel qurux badan ku heesaya, ha u malaynin inay mar walba meeshaas quruxda badan joogaan, laakiin waxaa macquula inay qol ku jiraan oo green background u xiran yahay. Green backgroundkaasna sidaan computerka loogu edit gareeyay, meel qurxoona la geeyey. Waxaa inaga ogeysiisaa sida caadada inay ahaydba in aad cashirkan share gareydiin si walaalaheen kale oo Soomaali ah oo aada u daneynaya cashirkan muhiimka ah ay u daawadaan. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa inaad pagekeena like saartiin. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga isbuuca soo socda, hadduu Ilaahay idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.